Soo dhawaada, asxaabta. Shalay video waa soo dhigay oo ku saabsan cut off numberska ama bulletinka. Dad badana waxay u fahmeen inaan af Jarmalku hadlooyo. Half dadka ila socdo ma fahmin waxa ka hadlayo. Dad yaraa fahmay. Marka dadka yaroo fahmene waxaa waaye dadka goor hore ku guuleysta lotriga oo arrimahan ayaga iskood usoo fahmay waaye. Aniga sida aniga waagi cid iga caawis ma jirto. Aniga laftirkeyga waagi markaa guuleystay kadib le waxaan aa fahmay. Marka haddaad tahay dadkii Octoobar xareystay sanadkan ee bisha May sanadka dambe sugaya natiijada, arrintan way ku qusaysaa. Haddii si loo fiirina kuma qusayso adiga haddeertaan inaad guulaysto tahay, in aadan guulaysanin ma kala ogid, mogtahay. Laakiin bisha May marka la gaaro, bisha May marka la gaaro, hadduu Ilaah idmo, soo computerka ma hortegaysid? Confirmation numberkii iyo xilligaa dhalatay iyo wixii soo computerkaas ma gelinaysid? Laba natiijo midkooda kuusoo baxayso. Mid waa tan. Labadan ere, labadan xaraf iska ilaali. Labadan xaraf hadday kuu soo baxaan, gurigaada ku laabo, canjeeradaada iyo shaaxaada isku waxeeso, suba ku darso, iska cun. Haddii laakiin tan ay kuu soo baxdo, tan selected hadday kuu soo baxdo, markaas waa marka war uu noo yaalo oo maxaa la dhihi jiray kala orod uu bilaawanayo. Markii selected aad tahay ama qof guulaystay lotriga ku guulaystay aad tahay bisha May, arrinta shalay aan ka hadlayay markaasaad qusaysaa. Maxaa dhici kara marka? Alfaxmaal aan kasoo bilaawno. Kaba soo qaad waaba guulaysataba, labadii xarfada xarafkan selectedka aaba laguu soo qoray. Maxaa dhici kara marka meeshaas wixii ka dambeeyo? Okay, marka computerka furtid aa guulaysta tahay, warqadda ku hortaala waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa 1NL, oo macnaheedu uu yahay first notification letter. Waa warqadda koowaad kuusoo dhaceyso. Waa laba warqada kuusoo dhaceyso. Okay, tan marka soo 1NL maaha. Markaa guulaysatay ee aa ogaatay in lagu doortay oo selected aad tahay, markaas waxaa bilaawaysaa processka ah inaad buuxbuuxisid foomamkii muxuu ah DS 260-ga. Waa form dheer waaye oo qoyskaada adiga waxyaabaha update hadda kahor markaa barnaamijka xariisanaysay wixii aa gelisay ilaa intana gelinaysaa. Intaas macad tahay? Okay, markaa buuxbuuxisid foomkan online-ka ah, waa diree. Markaa dirtid, intuu ku dhacaya? Wuxuu ku dhacaa qoladaana ku dhacaa. KCC macnaheedu waa Kentucky Consular Center waaye. Waxay ku taalaa gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka. Dad waxaa jiro dowladda ay u xil saartay in arrimahaada eeba macnaha ee process gareeyaan. Macnaha process gareeyaan maxaa waaye? Markaa adiga documentiga soo dirtid, waxay fiirinayaan wixii aa sheegtay inay run yihiin iyo arrimahaas oo kale. Midna waa samayn kartaa. Aniga hadda waagii midaa sameeyey, emailkan fiiri. Aniga waagii waxaan sameeyey si aan u hubsado in warqadeeda ay gaartay in kale, email u diray. Emailkoodane waa kan. Emailkaas email address waxaa leedahay: "War akhyaarey, ma hesheen foomka idiin soo diray?" Isla markuu iisoo jawaabeen, waxay dhaheen, fiiri warkaas farxadda le isoo qoreen, waxay dhaheen: "Kiiskaada waa heenaa, hoolaa ku socoto," aa li dhahay. Okay, waxyar kadib waxaa iisoo dhacay warqadii labaad oo ah haddaad maxaad dhahay 1NL soo ma ahayn? Hadda waxaa iisoo dhacay 2NL, second notification letter. Waa warqadii labaad. Warqadii labaad maxay ku sheegay? War heblow, maalin heblaayo waa inaa aadaa safaarad heblaayo. Waa safaaraddii aa adiga ku dhex sheegtay foomka markaa buuxinaysay. Interviewga meeshaasaa ka gelaysaa, taariikhda iyo saacadda iyo wixii oo dhanaa ku qoran. Aniga marka inta processkan uu socday, inta u dhexaysay 1NL-ka iyo 2NL-ka, mi fahanteen? Intaas waxaa baadigoobayay shahaado ha dhihin, muxuu ahaa, dukumentiyadii shaqada, warqadii booliiska, wixii ka daba cararaya. Qof iska jiifa ma ahayn. Marka asxaabay, warku waa soo koobayaa. May markii la gaari wixii ka dambeeyo, insha Allah kulle video ay taxnaan doonaa. Laakiin ila fahma, barnaamijkan lotriga waa iska guulaysato, waa iska ordee ma aha. Howlo badan meeshaalo. Dadka hadda ku guulaysta barnaamijka committeedan waa arkay, kheyr sharafta leh. Waa isku dayayaa inaan 101 aan wada xiriirno. Inta ka horeysa, good luck. Haddaad tahay 35,000 iyo wixii ka yar, interviewgeeda waa dhow yahay. Waa ogahay maantadan oo Talaado ah dadaa laga yaabaa Soomaaliya inay interview galayaan. Ayagana usoo duceyno, insha Allahu tacaala, oo wada guuleysanayna. Mac salaama.